Cali Ismaaciil Carab, halkan waa Cirjiira TV. Maanta golihii wakiiladu waxay meel mariyeen oo hal dabala uga horbeereen xeerkii doorashooyinka isasaarka ahaa iyo ururada siyaasadda. Miyaan xukuumaddiini iyo xisbigiini Kulmiyaa taageeri jirtay godkiisa biyo uga soo galo xisbigii Waddani halkaa kasoo booday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta anigu mooye, horta meelaad iga calaamadisee dee anigu xukuumad ma taageero, dhowr goorre waa ku sheega. Doorashada wixii la sugayay dee doorashay ahayd, wixii lagu ballansanaana doorashay ahayd, wixii laysku ogaana doorashay ahayd. Marka anigu dee ma garanayo waa la ansixiyey iyo dardaar welini dee meel isuguma yimaadaan. Waxa weeyaan waxaa la yidhi kaaka calooliyo, kaaka calooliyo, ballan habeennimo kaaka calooliyuu leeyahay baa la yidhi. Marka waxa weeyaan dee waxa la isku ogaa doorashadu. Halkan horaan uga hambaliyey, haddana waan hambalyeynaya. Xisbigan aad sheegaysa ee Kulmiyana dee laba door oo isku xiga xisbi talada dalka hayay Kulmiyunbaa dee la hayaa. Haddii ay arrintu noqoto doorashana, dee anigu labada xisbi ama saddexda xisbiye dalka ka jiro dee ma kala xigo, midna uma ololeynayo, odhan maayo ka hala siiyo, mid kalena odhan maayo ha loo diido. Laakiin waxaan adiga kugu soo celiyey su-aal ah, haddii ma ilaa adaa imika isku calaamadiya inaad dee tahay xisbiga, haddii ma idinka laydinka helo oo doorashada laydinka helo, yaa damaan, maxaa idinka damaanada ee yaalla?
Maya, adigaa yidhi dee Muuse Biixi baa soo laabanaya.
Takhtaanku yidhi anigu waa saadaal baan dee kuu sheega. Saadaashuna waxa dunida o dhan ka jira oo kubaddaa la saadaaliyaado, roobkaa la saadaaliyaado, arrimaha soo socdaa la saadaaliyaado, xaaladdaas waxay noqon doontaa la saadaaliyaado, waa lacagayo waaba lagu qaataa iyo abaalmarino.
War iminka xisbiga Waddani waa ka foosayaa Kulmiye sida muuqata iyo taageerayaasha iyo dadka indheegaradka ah. Waxaad adigu leedahay Deni baa soo laabtay, Muusena waa soo laabanaya, maxay kaaga badantay?
Dunya waxaan arkay inaan wax mucaarad la yahaa jirin, wax mucaarad la yidhaahdaa ma jiro gaas wey, laakiin waxaa jira wax qabiil la yidhaahdo. Had iyo goraale dee waxaan arkaa uun dee dad ku hadlaya af qabiil oo taageero xisbigan aad ka soo jeedo ama berber taagan.
Anigu xisbi kama soo jeedo.
Hadda maxaa khaldan?
Dee su-aal baan ku weydiiyey, maxaad xisbiga aniga iigu saarinaysa?
Adaa yidhi miyaad xisbigiini aniga markaa inaad wixii dhintay in kale miyaanad kala eegeynba xaalad miyaanad maxaa siya dee?
Maxaad isla haysaa iminka? Doorashadii waa loo dariirayaa.
Dee weli waad kusii socotaaye. Anigu waxaan ahay nin wax faalleeya, hadiyo gooraalena qarannimada ilaaliya. Haddii aan idhahdo waxaas qaranka dee khalad bay ku yihiin. Horta waxaa la yidhaha qarannimada dadku dee ma wada yaqaano.
Qarannimadu markaa waxa weeye in reer la iska bartilmaameysadood Waddani iska maagto oo Garxajis iska aflagaadayso oo sidaa doontaad u soo jiidho. Ma intaasoo qarannimada ugu dhawaanaysa?
War dee may hadalkaadaa sheegaya, anigu ma ogi. Reer aanan wax ka sheegin dee ma jiro.
Reer baad laakiin dee caadi u duldhigatay bustaa.
Dee waxaa laga yaabaa inay ashkhaas ka mid yihiin ay yihiin kuwa had iyo goolaale ka soo baxa warbaahinta ka soo muuqda, isla markaana ku hadla luqad isku mid ahoo ah ama hanjabaada ama cagajugleyna ama aflagaadaa, oo dee dhinaca way u badan tahay. Haddii aan idhahdo dee dhinaca way u badan tahay, dee wax dhibaatay kuma jiraan.
Ma laga yaabaa inaad sidii qoladii idinka horreysay ee reeraha xaggan iyo xisbiga Waddani aad idinkuna tidhaahdaan deegaamadeeda doorasho ka dhici mayso?
Anigu ciidan dee ka wakiilaado horta aan leeyahay doorasho ka dhici mayso garan maayo, hase ahaatee.
Caawa waad ka warwareegaysaa, waxaad leedahay cidna wakiil kama yihi, habeenada kalena saasaad usoo fadaalacadda.
Dee anigu horta xaggan bariga marka loo kaco qoraxdu ka soo baxdo deegaanadooda dee doorasha ka dhici mayso, oo adigu waxaan ku jiraa dee dagaal iyo hawl xamaam urad ba xamaam gurad baanu ku jiraa dee haddeer. Marka waxa weeyaan dee adigu ma ogin deegaanada iyadana afar gobol baanu degnaayoo ka dhici mayso.
Taanaa ku yidhi.
Waayo, maxay uga dhacaysaa markaa? Ma naloo soo gurman waayo, Garxajis bahilna soo taaran waayeba?
Ma anigu cid waxba ugama baahnina, hawl baan ku jiraa baan ku dhaha. Ciyaalka Facebooka isticmaala waxaan ku arkay iyagoo yidhaha hawl baa socotaa. Marka niyow had iyo goorana dhalinyaradana erey bixintooda waa iska yar jeclahay moogta. Hawl baa socota, hawl waxaa socota, hawl balaa dee hadalka aada u maqli mayside.
Hawsha socota waxay markaa?
Dee hawl baa socota waxaa weeye waaba kuu sheegaya. Marka dee hawl la-aan bal markii la isku yimaado waa meesheeda.
Wafdi baa la sheegayaa Etoobiyaana inay dalka soo gaadhayaan. Wararka qaarna waxay tibaaxayaan in taliyihii ciidamada Etoobiya Birhanu Jula Hargeysa ku sugan yahay. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Arrimaha waa soo dhaweynayaa, wafdida soo socotana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dalku nagaa, baddu nagaa, Berberi nagaa, kubtu nagaa, Somaliland nagaa, kulli wada nagaa baan leeyahay.
Waa yahay, ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Janan waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay Axmed Madoobe oo lagu gabanwaray carro Sawaaxil.
Haye.
Maxaad arrimaha iyaga ka ogtahay?
Waxaan arkaya dii qolyo hadlayoo le Kenya xidhayoo, Kenya hadday xidhana qoladan la yidhaahdo NISA ay hawsha ka dambeysay oo ay Kenya ku dirtay oo dabeedna Kenya lagu xidhay baan dee maqlayay. Qaar kaloole waa la afduubayna waan maqlayay. Ninkaas wuxuu u badan yahay dee inaanu dhimane kolley meelo dhexoo inuu meelo dhexe joogo, ka dhexdhexays adigu ama ha afduubnaado ama ha la xidho ama si kaleba ha noqotee. Waxay yidhaaheen reer miyigu shalayto xooluhu halkaasoo sawsawle maray, sawsawle nin sawsawle maray unbaa dee kolley ii muuqday.
Haddii aynu jeedaalino ceelkii Xamar, hay-addii xuraanka ee Soomaaliya NISA iyo shirkaddii Hormuud oo isku ka taxun yihiin. Maxaa talow keenay xilligan in la isaga carro qaado?
Yahow, horta dee waxaan maqlayey iyadoo laga warramayo oo warbaahinta dee ay ku jirtaan maqlayayoo waxaa laygu yidhi ee dadku leeyihiin ama dee hadalka igu soo duldulaya uu ahaa inay iyagu markii hore hadday shirkad ahaan ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo dadkii qarxiye meesha. Waxaa la sheegay markii loo diray qolada xubraanka ay daba gashay, waxay tidhi saamiley ka tirsan shirkadda.
Raadkii ba iyagii soo galay.
Ayaa lagu yidhi saamileyda caynkaasa ama mas-uuliyiinta shirkadda ka mid a keena nambaradooda si loo eego ama loo baadho. Markaa waxaad maqlay markii horena iyagaa dalbaday, markii dambena iyagaa diiday. Had iyo gooraale dee meelaha ugu badan ee qarax dhibaatooyinka laga soo maleego dee warbaahintu ama lasoo mariyo dee warbaahinta wata warbaahinta maaha, muxuu ahaa, isgaadhsiinta ayay xasha dhigataayoo ay xaaladdu kusoo ururtaa. Meesha keliya wax laga tixraaca laga baadhaana dee waa isgaadhsiinta iyo telefoonadan iyo laymankan iyo waxaanunbaa la baadhaa iyo internetkan iyo waxaan baa dee la dabagalay oo la baadhaa. Marka waxaa laleeyahay dadkii ay yidhaahdeen keena de nabaradoodii si loo dabagalo ayay diideen, dabeedna saasaa lagu xidhay baan dee anigu aan maqla.
Haddii aynu kusoo laabanno xeerkii doorashada maanta la ansixiyey, waxaa la sheegayaa marka madaxtooyada loo gudbiyo in madaxweynuhu maxkamadda sare u gudbi doono oo uu arrintaba magagafacayo oo si kale u dhigayo. Arrimaha waxaad ka ogtahay?
Arrimahaasu hadday kasoo dhammaadeen labada kole, xalaalo wixii kale lagu daraa waa kabadbadin iyo ka ceebdoonid, waa ceebdoonidee in laga ceeb doonana dee ma wanaagsana. Madaxweynahana dee ku hakan mayso, maxkamadda sarena dee waxaan filayaa inaan dee bulbul ku oodnayn. Hadda hawsha ugu badan waxay inuu golayaasha kasoo dhamaado, golayaasha dee uu kasoo dhamaada.
Markaa iminka commissionku buu gudbaya.
Commissionkuu gudbaya, haa. Intaa waxaa ka ku darayaa haddii idmo, waxaan u maqlayaa Meel la yidhaaha Inaaf Madoobe oo iminka isbara noqotadoo Ilaahay xakamihii ka jebiyeyoo u culuq celiyadoo. Horta waxaa la yidhi marka duul rogmadaba duul kalaa tanaada oo Ilaahay u culuq celiya. Qolad Inaaf meel la yidhaha Inaaf Madoobe oo waddadu ku kala baydhoo, midna sidaa iyo Ceerigaaba isu jimbacdo, midna dee tii hore ee balaayadu ka hoyaalaysay ay tahay. Waxaa iminka hadda la maraa waddada Ceerigaabo. Marka waxaa maqlay halkaa waxaa ka dilaacay budhcad baa ka dilaacday. Ilaa iyo hadda laba gaadhi oo hore kaxaysatay. Waxaan maqlayaa mid kale laga riday. Inaaf Madoobe waxaan ugu baaqayaa, waan leedahay dee Ilaahay baa idinla soo doontay barwaaqada. Waxaa iminka la leeyahay baloorkeedii 5000 buu durba sii hordiyaa ilbiriqsigiiba, maalin walbana lacag baa ku kordhaysaa. Marka waxaan leedahay bal soo tashadoo in caanaha daadiyaanoo biyaa dhaamiyeen bay doonayaan maya. Marka waxa weeyaan meel waddo la mariyo la waayi maaye, waxaase soo weydiiyo haddii ay idinla noqoto inaa waddada dhexda ku duubataan, bal go'aan keena, meesha wax kalaa ku jire.
Waa yahay, shalayto golihii deegaanka Burco, maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo maayirkii maayir ku-xigeenkii Oodweyne waxay ku biireen Kulmiye. Maxaa xisbiyadooda ay uga soo baxeen?
Waxay uga soo baxeen hadalkaygaa ku dhaafay. Waxaan ku idhi hadda ma jiro, anigu ma arka baan ku idhi xisbiya mucaarada oo meel ka jira ma arko, laakiin beela iyo reeraa jira. Ninkii caqligale wuxuu arkaya inuu cidlo taagan yahay. Marka dee waxa keena ee ay la soo dhaameeleen ama la soo boqooleen ee maxarashoonka iyo bacadka iyo suudigaa soo socodsiiyey, waxaan arkaa inay tahay dee waxgaradnimo. Marka waxaan odhan lahaa dee idinkuna dadka waxu sheegoo ka soo xereeya dee dhaxanta iyo gowraha ay fadhfadhiyaan.
Waa yahay, warbaahinta caalamku waxay qaadaadhigaysaa oo qoraysaa in xukuumaddii Soomaaliya ay amaamudayso sidii Al-Shabaab loogu soo hubayn lahaa Somaliland. Iyadoo arrinta badda laga duulaya Etoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen. Xogaha maxaad ka haysaa?
Markii hore ma xidhiir bay lahaayeen miya? Ciyaarta isku dhinac bay wadeen miya?
Soo kuwa bilaabayba inay kuwa jaantii jiibtaba isla helay.
War haddii horta dee qolada aada magaca ku sheegayso ay soo hubaynayaan oo ay sida dee u dhega fudud yihiin, iyagaa iska maarayn lahaa. Waa kuwa maalin walba dee jeex dejinaye. Waxaan filayaa qolada aad sheegayso duulka gaalaan ayay isu dhuun daloolaan. Maalin dhawata waxaad arkaysa in diyaarad loo geeye hadiyada oo alaab wax waliba saaran yihiin. Hataa waxaa lay sheegaya in shaqaalihii diyaaradda watay ay tageen magaalada la yidhaahdo Beled Weyne oo ay hadda ku sugan yihiin maaha laga qaaday oo hawshaasu dhammaatay. Diyaaraddaasoo magalootiyana loo daayey halkeedii oo ay halkeedii iska fadhido. Marka dee qoladana iminka isuma hayno oo iskuma xumin. Waxaan kaloo intaa ku gebagabaynaya, hadda dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa u kaankaansanaya inay baarlamanadooda fadhiisiyaan, go'aanna ka soo saaraan qadiyadda Somaliland. Horaan kugu sheega, waxaan kuli tusbax la furay bay noqonayaan. Hadda iminka hawshan Etoobiya markay dhammaato, dee iyaguna way ku dhaqaaqayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.